بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقسام الكلمة، kelimada qeybaheeda. Risaalada yar waxay ku saabsan tahay waxoogaa qawaacid oo la jamciyey. Marka ma aha kitaab la alifay oo sidiisa loo aqrinayo, wa khaasatan qawaacidda Alifiyat Ibnu Malik calayhi raxmatullah. Wuxuu asaga sheegay ee laguma qorin, wuxuusan sheegin ayaa waxoogaa la jamciyey. Marka wuxuu sheegay dee asagaa sheegay oo looma baahna in takraar iyo ku celin. Marka kelimada intuu asaga ka sheegay kama aanan sheegin, laakiin waxoogaaga ziyaadada ahaa ee in lagu daro ay munaasibka ahayd weeye waxaan qornay. Sidaa ha loola socdo. Aqsaamu lkelimati, kelimada qeybaheeda. Alkelimatu tanqasimu ilaa halaathati aqsaamin. Kelimada waxay u qaybsantaa saddex qayb: ismin wa ficlin wa xarfin, ismi iyo ficli iyo xaraf, ama ismun wa ficlun wa xarfun. Icraab ahaan, ismun wa ficlun wa xarfun haddii la yidhaahdo, waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay ama waa mubtada khabar ka xadfan yahay. Axaduhaa ismun wa haaniihaa ficlun wa haaliثuhaa xarfun, ama minhaa ismun wa ficlun wa xarfun. Ismin wa ficlin wa xarfinna waa bannaan tahayoo halaathada laga bedelo. Bedelkana waxaan ognahay saddex qayb wey, afar qayb weeye: bedelu mutaabiq, bedelu bacdi min alkulli, bedelu ishtimaal iyo bedelu mubaayin, albedelu mubaayin. Labada dhexda ku jira, bedelu bacdi, bedelu ishtimaal, laazim waa inuu damiir wataa, damiir rabdinaya waa inay wataan. Labada kale damiir uma baahna. Bedelkani wuxuu noqonayaa bedelulbacdi min alkulli, waayo halaathadii ayaa la bedelayaayo waxaa laga bedelay, waxaa bedel noqonayaa ismin, ismigana wuxuu ka mid noqonayaa bacdu min athalaatha. Ka damiir in la raaciyo soo ma ahayn, wuu xadfan yahay ismin minhu, ama damiir looma baahnaa, sababtoo ah aqsaamtii kelimada ay ka koobneed ee saddexda ahayd saddexdiiba waa la sheegay. Mar haddii saddexdaba la sheegay, bedelulkulli buu isaga yar ekaanayaa oo bedelu mufasalin min mujmalin waxa la yidhaahdo wey. Labada qeyba bannaan. Falismu, ismiga, kelimatun, kelimo weeye, kelimada oo dalla tustay calaa macnan, macnay tustay, fii nafsihaa, nafteeda ay macno kaa tustay, walam taqtarin, mana ayan la xiriirsanin, biaxadi alasminati, zamanada mid ka mid a zamanadii athalaathati ee saddexda ahayd, wadcan, min jihati dejin ayay oo la xiriirsanin. Kelimadaa saddexdeedii qayb, ismi iyo ficli iyo xaraf, ayaan mid walba tacriifinaynaa. Ismiga tacriifkii waa sidaas, adigu qaabo badana loo tacriifiya, laakiin xaddiisa muhimka ah tan weeye. Waa kelima, wixii aan kelimo ahayn ayaa baxay, kelimadaasi macnay tusini, wixii muhmalaa baxay oo macno aan lahayn. Macnaha macnay kelimada tusini marka aan leenahay, ismiga xaddiisa macnaha laba arrinba waxaan uga jeednaa hal arrin. Arrinkaasina waxa weeye mafhuum, yacni wax la fahmi karay kelimada tusini. Waxa la fahmi karo macna ha noqdo oo muqaabilu daat ah ama daata ha noqdo, macnuu noqon karayaayo sida qitaal iyo siyaam iyo wixii lamida. Qitaalun waa ismi, waa kelima tusinayso macnaha dagaal la yidhaahdo, ama daataha tusiyo sida Zaydun iyo Camrun iyo Khaalidun oo daatada tusin. Marka macnaha waxaa loo jeedaa bimacna almafhuum, wax la fahmi karay tusini ayaa loola jeedaa. Macnan fii nafsiha, kelimada nafteeda ay kaa tusin, waxaa loo jeedaa kelimadan macnaha juz'iga ah ama macnaha mufradka ahay tusini, macna mufrad ay tusini, macna tarkiibiya maaha. Macnaha mufradkee ay tusini, tusinta ay tusini inay geyr u kaashato uma baahno, ismi kale inuu u kaashado ama ficli ama xaraf inuu u kaashado uma baahno, isagaa kugu filan. Mithaal, insaanun haddii la yidhaahdo, insaanun iyadoo waxba kale la raacinin, kelimadan insaane waxay ku bari ama ku tusi ama ku ogeysiini xayawaanu naatiq waxa loo yaqaano, xayawaan hadli karo, yacni bini aadam. Haddaba insaan tusinta an ay tusini xayawaanu naatiq uma baahna wax kale in lagu soo daro.
Macnaha mufradka ayay ku tusin, nafteedayna kaa tusin, fii nafsiha. Walam taqtarin biaxadi alasminati alaaati wadcan. Ee ismiga looma dejinin wakhtiyada ama xilliyada saddexda mid ka mid ah inuu tusiyo: xilli lasoo dhaafay, xilli hadda taagan, xilli hadda kadib imaanayo. Asminadaasi inuu ku tusiyo ismiga looma dejinin. Looma dejinin marka aan leenahay, fii bacdi alaxyaan qaraa'in inuu kugu tusiyo wax dhici kara wey, oo ismiga qariina haddii ay la xiriirsato dee zaman inuu ku tusiyo waa dhici karta, sida awsaafta oo kale, ismiga faacil, ismiga ficil, waxyaabahaas. Laakiin bilaa qariina marka uu yahay ismiga, asal ahaan waxaa loo dejiyey macnihiisa oo keli inuu ku tusiyo mujarada, zamanna uusan raacin. Waa yahay, zamanku waxaan naqaanaa waa saddex: mid tagay, mid taagan iyo mid soo socda. Maadi iyo xaalay, istiqbaal. Maadiga waa naqaanaa, waa wax tegey. Mustaqbalkana waa naqaanaa oo weli lama gaarin. Xaalkii baa yimid, zamanka xaalada ah. Xaalku, zamanku waxaan naqaanaa waa sayaal, waa wax socda, yacnii wax haabita ma aha. Miihaal, hadda kelimooyinkan aan ku hadlayo, kelimada hore markii aan ku hadlayay ee tan dambe marka aan ku hadlayo isku zaman ma aha. Zamanku waa qulqulaya, wuu socdaa. Mar hadduu qulqulayo, xaalkii muxuu noqonayaa? Haabit ma noqonayo, xaal wax sugan ma noqonayo. Iyadoo arrintaa laga cararayo yaa xaal waxaa lagu tacriifiyaa zamankii maadiga ahaa ee tagay dabayaaqadiisa, ee zamanka mustaqbalka ahee soo socda bilowgiisa iyo inta u dhexayso la isku daraa xaal la yidhaahdaa. Mihaal, inta haddeer aan fadhinin darsiga aqrinayno xaal buu noqonayaa. Inta aan darsiga aqrinayna qayb ma aanan gaarin, qaybna waa soo dhaafna, waa bilownay, qaybna haddaan ku dhex jirnaa. Intaasaa xaal la isku yidhaahdaa. Ee xaal waxaa markaa taagan keli dee haabit ma noqonaya haddii la yidhaahdo. Walficlu, ficliga, kelimatun kelimo weeye, kelimada oo dalla tustay calaa macnan, macnay tustay, fii nafsihaa, nafteeday kaa tustay. Dallat calaa macnan fii nafsihaa waa sidii aan usoo sheegnay ismiga, laakiin waxay kaga bedelan tahay macnaha ficliga uu tusinayo. Ismiga macnihii uu tusinayey mafhuum baa loola jeeda, wax la fahmi karo. Waxaa la fahmi karaana daatana wuu noqon karay, macnana wuu noqon karay. Amaa ficliga macnaha uu ku tusinayo daata ma noqon karayo, macno keliyuu ku tusinay. Yacni ficliga wuxuu ku tusiyaa xadath wax la yidhaahdo, dhacduu ku tusin. Dhacdadaasina waa shay macnoo caqliga lagu garanayo, daata ma aha. Marka macnaha ficliga uu tusinayo wuxuu ku kooban yahay shay mafhuum ahee, yani muxuu ahaa, macno ah ee daata kuma tusinayo. Amaa ismiga daatana wuu ku tusinayey, macnana wuu ku tusinayey. Waayahay, fii nafsiha, kelimada nafteeda ay kaa tusiyo. Ficliga macnaha uu ku tusinayo, macnaha mufradkee uu ku tusinayo, uma baahna wax in la raaciyo, faacil iyo mafcuul iyo wax in la raaciyo uma baahne. Daraba marka la yidhaahdo, garaac wuu ku tusinayaa. Garaacaasina uma baahna tusintaa uu ku tusinayo in ficli iyo in faacil iyo wax lagu soo daro uma baahna. Waqtaranat, kelimadaasi waxay la xidhiirsatay, biaxadi alasminati, wakhtiyada ama xilliyada mid ka mid ah xilliyadii, alhalaathati ee saddexda ahayd, wadcan min jihati dejin ayay ula xidhiirsatay. Yacnii inay xilli inuu ku tusiyo ayaa loo dejiyeyba, ilaa ficliga sidiisaba xadath iyo zaman labadaasu tusiya. Walxarfu, xarafka, kelimatun kelimo weeye, kelimada oo dalla tustay calaa macnan, macno tustay, fii gayriha faqad. Halkaa ku qora faqad, macna geyrkeeda oo keliya ay kaa tusi. Walam taqtarin, mana ayan la xiriirsanin, biaxadi alasminati alaaati wadcan. Xarafka waa kelima macno tusinayo, macnaha uu tusinayaana daatadiisa kaama tusinaye, geyrkiisu kaa tusin. Geyrkiisa ayuu kaa tusini, weliba geyrka oo keli ayuuna kaa tusin. Waxaa loo jeedaa xarafka macnaha uu ku tusinayo macno caam oo guuda, macno weyn ah, qayb yar oo ka mid ah ayuu ku tusinayaa xarafka. Macno guud qayb yar oo ka mid ah, qaybtaa yaree ka mid ee lama fahmi karo ilaa la raaciyo xarafkaasi mutacalaqiisa, yacni xarafkaasi meesha uu gelay. Mutacalaq jaara majruur tacalluqiis keliya looma jeedo, inuusan jaara majruur ahaynaa dhici karta. Ee waxaa loo jeedaa meesha ama waxa daba socdee daba ee ka dambeeya ilaa la raaciyo macnahaasi lama fahmi karo. Miihaal, lafdiga min ah, min keligeed marka ay tahay macno la fahmi kara male. Macno way leedahay, laakiin macnaheeda lama fahmi karo.
Waxaa lagu fahmi karaa mintaasi wax marka la raaciyo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjidi. Minta almasjid marka la raaciyo, mutacalliqeedii ka horreeyey ee asraana ay ka horrayso, labadaa arrimood marka la raaciyo yaa minta macnaheeda la fahmi kara. Oo muxuu noqonayaa? Guuragelin ama dheelmin ama socodsiin ka bilowday Masjidulxaraam ilaa Masjidul Aqsa laga gaarayay. Yacni waa socod, socodkaasoo ku qaydan in laga bilaabay Masjidulxaraam, weliba guuro ahaayoo habeen ahaa. Macnahaasi minta ay faa'iideyni, madkhuulkeeda iyo wixii la gelinaya iyo mutacalliqeeda marka la israaciyaa la fahmayaaye, min keligeed haddii la qoro macno la fahmi karaa male. Waa yahay. Fii hayriha, fii hayriha faqat, heyrkeeda oo keliya ay kaa tusi. Waxaa baxaya kelimadu hadday macno heyrkeeda kaa tusto, isla markaana macno kaloo ugoonni ahoo daatadeeda ay leedahayna ay ku tusto. Macnay leedahay iyadu ugoonni ah, macno kaleoo heyrkeeda ay kaa tusina way leedahay, oo haddii aan heer la raacinin aan la fahmi karin. Kelimadaasi xaraf ma ahe, ismi weeye. Mithaal, adawaatu shardi, asmaada asmaa'u shardi la yidhaahdo, sida man iyo maa iyo mahmaa iyo macno ugoonni ahoo daatadooda ay kugu tusinayaan bay leeyihiin. Oo man caaqil bay ku dhici, maa hayrulcaaqil ayay ku dhici, mahma waa la mid. Isla markaa macno mudaman ahoo la dhexgeliyey, isla markaana heerkii in la raaciyo mooye aan la fahmi karinna way leedahay, oo ah shardigan, ficlu shardi iyo jawaabu shardiga isku xidhidda ay isku xidhi. Haddaba man ismi weeye, xaraf ma aha. Sababka waxa weeye, laba macnay leedahayoo macnihii ay xarafka ku noqon lahayd waxaa wehliyaayoo u diiday macno daatadeeda ay kaa tusiyoy leedahay. Xaraf ma aha kaa ee xarafku waa inuu yahay macnaha ee heerkiisa uu kaa tusaya keli waa inuu leeyahay. Waxaa kaloo baxaya kelimadu hadday macno ku tusto, macnahaas ay ku tusina daatadeeda keli ayay kaa tusi. Kelimadaasina xaraf maaha. Waa sidaan soo sheegay ismiga ficligaba aan ku tacriifinay. Mithaal, masderkoo kale, macnu ismulmacnaa weeye masder. Oo masder marka la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaa in uu yahay ismulxadath assaadir min alfaacil. Ismulxadath, dhacdada faacilka uu sameeyaa masder la yidhaahdaa, magaca uu leeyahay. Haddaba dhacdadaasi ama xadadka waa macno, ismigiisa oo masderkii ah ismi weeye, ma aha xaraf, waayo macno mustaqila ayuu ku tusayaayoo goonnidii u taagan. Sidaa u garo. Waalxarfu kalimatu weeye dalla tustay calaa macnan ayay fii gayriha faqat, walam taqtarin mana ayan la xiriirsanin biaxadi alasminati ahalaathati wadcan, zamanadii saddexda ahaa mid ka mid ah inay ku tustaana looma dejinin. Waa laga yaabaa xarafka qaraa'in iyo waxyaaba inuu kugu tusiyo, laakiin looma dejinin zaman inuu ku tusiyo. Waalxuruufu calaa halaathati anwaacin, xuruufta waa saddex nooc. Saddexdaas waxay ka imaanay kelimatun dallat calaa macnaa fii gayriha baa nidhi. Haddaba geerka xarafka uu macnaha kaa tusinayaa waa ismi iyo ficli iyo garo, waayo kelimadii saddex un bay ahayd: ismi iyo ficli iyo xaraf. Xarafka waa kan macnaha ku tusin rabo, geer buuna kaa tusi rabaa. Ee xaraf kale kaama tusayo, wuxuu kaa tusayaa ismi iyo ficli. Haddaba xarafka gelitaanka ismi iyo ficli uu gelaya saddex qayb ayuu u qaybsamaa. Qayb asmaaduu khaas ku yahay, ficli ma galo. Qaybna afcaashuu khaas ku yahay, ismi ma galo. Qaybna mushtarak weeyaanoo ismiga iyo ficligu isku si u gelayaa. Taasuu soo wada. Waalxuruufu calaa halaathati anwaacin: mukhtasun ama mukhtasin, waa tii aan soo sheegnoo kale, mid goonni ah bilismi, ismiga goonni ku ah, iyo wa mukhtasin, mid goonni ah bilficli, ficli goonni ku ah, iyo wa mushtarakin baynahumaa, mid la wadaajinayo dhexdooda. Falaslu, sida asalka ah, fi lmukhtasi an yacmala camalan. Waxaan ka hadlayno naxwo wey, soo maaha? Haddaba xarafka inuu camal falo iyo inuusan camal falin, midkee asal u leeyahay? Xarafka inuu camal falo oo wax rafciyo, wax nasbiyo, wax jaro, wax jasmiyo, iyo inuusan camal faline muhmal yahay, midkee asal u leeyahay? Waxay ku xidhan tahay asalnimadaasi madkhuulka uu gelayo.
Iyo ikhtisaasnimadiisa. Xarafka hadduu mukhtas yahay oo ismi ama ficli khaas ku yahay, laba arrimood ayaa asal ah: inuu camalfalo, weliba camalfal khaasa inuu camalfalo, oo qeybtaas khaaska uu ku yahay camalku khaasa inuu ku camalfalo. Miaal, ismi buu khaas ku yahay, soo maaha? Inuu camalfalo jarna camalfalo iyo asmaada jaraa khaas ku ah. Ficli buu khaas ku yahay, ha inuu camalfalo jasmana camalfalo, ilaa ficliga jasmaa khaas u ah. Hadduu mushtarak yahayna inuusan camalfalin ayaa asal ah. Sidaa wixii garab maraana asalkiibuu garab maray, sabab baana keenayaa, su'aal baana ka imaanay. Falaslu, sida asalka ah, fi lmukhtasi, kan khaaska ah u asala, an yacmala, waa inuu camalfalaa, camalan, camalka oo khaasan goonni ah. Waqad yakhruju, inuu baxaa suurowdaa, can hada alasli, asalkaa inuu ka baxana waa dhici karto, fa yacmala, markaa uu camalfalo, camalan caaman, camal caama. Waqad laa yacmalu, inuusan camalfalinna waa dhici karta. Walaslu, sida asalka ah, fi lmushtaraki, mushtaraka waxa uu asala, an laa yacmala, inuusan camalfalin. Mushtarak hadduu yahay inuusan camalfalin asala. Waqad yacmalu, inuu camalfalana waa dhici karta. Fa suwaruhu, markaa camalfal iyo camalfal la'aan marka la eego suurooyinkiisa, fa suwaruhu, suurooyinkiisa, min xaysu alcamalu, xagga camalka, iyo wa cadamuhu, camal la'aantiisa, ee amaaniyatu, sideed weeye. Min xaysu alcamalu waa mubtada, khabar baa ka xadfan, jumlada mudaafu ilayhi ah. Min xaysu alcamali weligaa hadhihin. Fa suwaruhu min xaysu alcamalu wa cadamuhu amaaniyatun. An yacmala, waa inuu camal falaa, almukhtasu, mukhtaskii waa inuu camal falaa, bilasbaa'i, asbaada khaaska ku ahaa, camalan, camal waa inuu camal falaa, camalka oo khaasan goonni ah, bihaa, asbaada goonni ku ah. Wahiya, qaybtaasina xuruufuljarri wey. Qaybta camalka khaaska camalfali asbaada khaas ku ah, camal asbaada khaaska ku ah camalfali, xuruufuljarki wey. Kan labaad, an yacmala, waa inuu camalfalaa, camalan, camalka oo caaman goonni ah, isagoo asmaada khaas ku ah ayuu haddana camalfalay, laakiin wuxuu camalfalayaa camal caama, asal maaha markaa. Wa huwa inna wa akhwaatuha, waa inna iyo akhwaadkeeda. Qaybta saddexaad, allaa yacmala, waa inuusan camalfalin, isagoo asmaada khaas ku ah ayuusan camalfalin, asal ma aha marka inuu camalfala asal ahayn, isla markaana camal khaasa camalfalo. Wahuwa al, kaasina al wey. Qaybta afraad, an yacmala, waa inuu camalfalaa, almukhtasu, kii khaaska ahaa, bilafcaali, khaas ku ahaa, camalan, camalka oo khaasan goonni ah, bihaa, afcaasha goonni ku ah. Wahuwa kaa aljawaazimu, jawaasimta weeye, ilaa jasmada afcaashay khaas ku tahay. Aani, an yacmala, waa inuu camalfalaa, camalan caaman, camal caame waa inuu camalfalaa. Wahuwa kaasina nawaasib lmudaarici, mudaarica qolyihii nasbinaya, an iyo lan iyo qoladaasi weeye. Inuu camalfalo asal weeye, laakiin camal caame inuu camalfalaa asal ma ahayn. Caam waxaa loo jeedaa camal asbaadii afcaasha ka dhexeeyo, ha garan waayina, oo rafcada iyo nasbada asbaadii afcaashay ka dhexeeyaan, jasmada iyo jarkuna waa kala leeyihiin, sidaa u garta. Alla yacmala, inuusan camalfalin weeye qaybka shanaad. Wa huwa kaa isagoo afcaasha khaas ku eh haddana inuusan camalfalin. Wa huwa qaybkaasi qad iyo wasiini wa sawfa, qad iyo siin iyo sawfa, qoladaasi afcaashay khaas ku yihiin, isla markaana ma camalfalaan. Marka inay camalfalaan, weliba camal khaas ay camalfalaana asal ahayd. Qaybta lixaad, allaa yacmala, waa inuusan camalfalin. Qaybta toddobaad, allaa yacmala, waa inuusan camalfalin, almushtaraku, mushtaragii inuusan camalfalin ayaa asal ah, ka xuruufil istifhaam. Xuruuful istifhaamka hal iyo hamse weeye. Muxuu ahaa? Mushtarak weeye, asmaada afcaasha way wada galaan hal iyo hamsada, inkastoo hasha iyadoo ficli arki ismi ma gelayso. Ficli markay weydo keliya waxay gashaa hal ismi. Meelahaasi hadduu ficli ka soo dhowaado ismi hal laguma dhoweyn karayo, laakiin waa mushtaragoo markii ficli la waayo ismi bay iska geli, marka mana camal falayaan hamzatulistifhaam iyo hal. An yacmala, inuu camal falo kii sideedaad, camalan caaman, isagoo mushtarag eh haddana inuu camal falo. Wahuwa ka alxuruufu, xuruuftii weeye, almushabbahatu bilaysa, xuruuftii laysa lagu shabahay, maa iyo laa iyo laata iyo inii qoladii. Walaysa ka mid ma aha min alqismati, walaysa ma aha min alqismati, qaybta mid ay ka mid tahay, an yacmala mushtaraku, mushtarak inuu camalfalo, camalan khaasan, mushtarak inuu camalfalo haddana camal khaasa camalfalaa ka mid maaha qaybta. Mushtarak hadduu camalfalo wuxuu camalfalayaa camal caama oo xuruufta layse lagu shabahay, asmaadana way geli, afcaashana way geli, laakiin asmaa marka ay gasho cinda alxijaaziyiin ayay camalfali, cinda tamiimiyiin ma camalfalaysa.
Aqsaamu tanwiini, tanwiinka qeybihii, wa hiya arbacatu aqsaam. Tanwiinku waa afar qayb. Tanwiinka asmaada khaaska ku ah waa afar qayb. Min calaamaati lismi atanwiinu dhe, sax. Min calaamaati lismi, ismiga calaamooyinkii waxaa ka mid ah atanwiinu, tanwiin ayaa ka mid ah. Tanwiin marka waxaa la yidhahdaa, wahiya tanwiin nuunun, nuun weeye, nuunta oo saakinatun reeban, nuunta oo zaa'idatun, kelimada zaa'id ku ah, nuunta oo talxaqu haleeli aakhira alismi, ismiga dabayaaqadiisa ayay haleeli, nudqan min jihati hadal ayay u haleeli, wa tufaariquhu way ka tegi, khadan min jihati qoraalna way kaga tegi, ligayri tawkiidin, adkeenna uma sugno, nuunu tawkiid ma aha. Aqsaamu tanwiin, tanwiinka asmaada khaaska ku ah, wahiya arbacatu aqsaamin, tanwiinku waa afar qayb. Tanwiinu tamkiin, tanwiin la yidhaahdo tanwiinu tamkiin. Tamkiin wayusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa tanwiin asarfi wa tanwiin alamkaniyati. Tanwiinu sarfina waa la yidhaahdaa, tanwiin alamkaniyana waa la yidhaahdaa. Atamkiinu makansiga ama hanashada ama helitaanka ama qabsashada tanwiinkiisi wey. Tanwiinkan wuu soo socdaaye, waxaa tanwiinu tamkiin loo leeyahay ismiga marka uu ka nabadgalo ficli inuu shabaho, xaraf inuu shabahaana uu ka nabadgalo, labadaa shabah marka uu ka nabadgalo yaa tanwiinkan la saaraa. Tanwiinkaasina waxa wuxuu calaamad u yahay ismigani isminimada inuu si fiican u hantay, baabul ismiyaduu si fiican u hantay, waayo shabahulficli iyo shabahulxarfi buu ka nabadgalay. Hadduu ficli shabaho maa laa yansarif buu noqon lahaa, tanwiin lama geliye. Hadduu xaraf shabahaana mabni buuba noqon lahaa. Labadiiba waa ka nabadgalay. Marka tanwiinu tamkiin baa la yidhaahdaa. Tanwiinu tamkiin wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa tanwiin asarfi, sarfiga tanwiinkiisana waa lagu magacaabaa, ismigaa munsarifa wey, maa laa yansarif maaha. Wa tanwiin alamkaniyati, makansiga tanwiinkiisina waa lagu magacaabaa. Atamkiin iyo alamkaniya waa isku macno, waa laba masdar. Masdarka horena waa masdar qiyaasi ah, masdarka amkaniya la yidhaahdaana masdar sanaaci weeye. Sanaaci la yidhahdo, sanaaci waxaa la yidhahdaa ismi caadi ah oo masdar aan ahayn ayaa waxaad samayn kartaa dabayaaqadiisa inaad ya shidan iyo ta ku siyaadiso, masdaruu noqonaya. Rajulun soo maaha, rajuliyatun baad dhihi, rajuliyatun ninnimo. Masjidun masjidiyatun, masdaruu noqonaya. Ama calaa wasni fucuul intaad u binayso, hadduu hulaati yahay wey, calaa wasni fucuul intaad u binayso ayaad ya shidan iyo ta ka dambaysiin. Oo rajulun soo maaha, rajuliyatun aad dhihi, rajuliyatun ninnimada. Zaydun soo maaha, zuyuudiyatun zaydnimada. Tawxiid luluuhiyati, tawxiid rububiyati ma maqasheene? Tawxiid luluuhiyati waa masdar sanaaci ah, ilaahnimada oo la waxido wey. Tawxiid luluuhiyati, ilaahnimada oo alla loo waxido, loo keli yeelo. Tawxiid rububiyati, rabbinimada oo ilaah loo keli yeelo. Masdar sanaaci baa la yidhaahdaa, sidaa u garo. Marka amkaniyana waa sida amkanoo ismu tafdiil ahaa ayuu masdar u bedelay. Tawkiid tanwiinu lamkaniyati, aad u makansiga tanwiinkiisa. Wa huwa kaa allaaxiqu kan haleelo weeye lilasmaa'i, asmaadu haleelaa, asmaadii almucrabati la icraabaya, almunsarifati sarfoomaysa, asmaadii gayri jamci lmu'anathi saalim, jamcu mu'anathu saalimna aan ahayn. Saddexdaa qeyd waa in laga helaa. Ismiga waa inuu mucrab yahay, munsarif yahay, jamcu mu'anathu saalimna uusan ahayn. Sumiya waa lagu magacaabay tanwiinkaasi bidalika, amkaniya lagu magacaabay ama tamkiin, liannahu ismiga, liannahu tanwiinka daalun wuxuu tusi calaa ana alisma alladii ismiga fiihi tanwiinka uu ku sugan yahay, alladii ismigii fiihi dhexdiisa tanwiinka uu ku sugan yahay, mutamakinun inuu makansaday fii baabilismiyati, isminimada baabkeedu makansaday, liannahu ismigaasi salima wuxuu ka badbaaday min shabahil xarfi, xaraf u ekaanshihii, fa ucriba waa la icraabay. Wa min shabahilficlina wuu ka badbaaday, fa saara munsarifan buu noqday, ismi munsarifuu noqday. Tanwiin kan labaad tanwiinu tankiiri, nakiranimada tanwiinkeeda wey. Ismiga uu ku jiro nakire inuu yahay ayuu tanwiinkaa tusinaya. Wa huwa tanwiinu tankiir allaaxiqu kan haleelo weeye libacdi alasmaa'i, asmaada qaar ka mid ah, asmaadii almabniyati mabniga ahayd, asmaa mabni ee qaar ka mid ah ayaa la tanwiiniyaa. Farqan kala geeyid oo bayna macrifatiha wa nakiratiha, macrifadeeda iyo nakiradeeda lagu kala geynaya. Wahiya asmaadaasi alasmaau asmaadii weeye almakhtuumatu lagu dhammaystiray biweyhi, weyhi lagu dhammaystiray, ka Sibaweyhi. Waxaad leedahay ra'aytu Sibaweyhi wa Sibaweyhin aakhara. Ra'aytu Sibaweyhi, Sibaweyhigii la yaqaanaan arkay, waa macrifo kaasi.
Wa Sibawayhin aakhara, Sibaweyhi kalena waa nakiruu noqonaya marka la tanwiiniyo, qiyaasan qiyaasnimana loo haleeshiiyo. Iyo wa bacdu asmaa'i alafcaali, ee asmaa afcaal qaar ka mid ah weeye, ka sah, sah aamu weeye. Hadalka hadda aad wadda jooji, sahin in la yidhaahdaa bannaan. Sahin, hadal walba jooji, nakiruu noqonayaa markaasi. Waqafnaa faqulnaa iihin can Ummi Saalimin famaa baalu takliimi diyaari lbalaaqica ya baytu shaacira. Waqafnaa, daartii baan isku dul taagnay. Wa qulnaa, waxaan nidhi, iihin, sheekada noo wad. Iihidii Soomaalida waay. Iihin, yacni ka sheekee daartan dadkii deganaa, sheeka un waa nakiro. Iihin, sheeka noo keen, waa noo wad wey, nooga sheekee daartani. Can Ummi Saalimin, Ummi Saalim sheeka un ka sheekee. Famaa baalu takliimi diyaari lbalaaqici. Isagaa marka isla yaaba, wuxuu leeyahay meel laga guura see u sheekayn buu leeyahay, waa sheeka ayagoo suuroobi karta. Marka iihintaas weeyaanoo nakiruu noqonayaa. Wa bacdu asmaa'i alafcaali kasah iyo walaswaati, asmaa laswaat, yacni asmaa laswaat laba qeyb weeyaane, xikaayadaa ka mid ah kaqaq lixikaayati sawti alguraabi, tukaha codkiisa inaad sheegto marka aad rabto, yaa waxaa lagu sheegaa ee lagu xikaayoodaa qaaq aad leedahay. Tukaha wuxuu yidhi qaaq, codkiisa qaaq. Markaa haddii aad tidhaahdo waa tuka khaas ahaaneed soodkiisa. Qaaqin haddaan idhaahdo in tanwiiniyo, nakiruu noqonaya, tuka walba waayo. Samaacan, samaaca dartiina loo tanwiiniyo oo qiyaas maaha kaas. Ka saddexaad tanwiinu muqaabalati, isla ekaanshaha tanwiinkeedii weeye, tanwiinulmuqaabala la yidhaahdo. Wa huwa tanwiinka allaaxiqu kan haleelo weeye lijamci lmu'anasi saalim ayuu haleelaa, liannahu tanwiinka muqaabilun wuxuu la eg yahay, wuxuu qaabilsan yahay linuuni nuun fii jamci lmudakari saalim, xaal ay nuuntaasi ku sugan tahay, nuun jamci mudakari saalim ku sugan ayay qaabilsan tahay tanwiinta jamc mu'anasu saalim ku jiro. Saddex wej bay ka qaabilsan tahay, waa kana. Lianna kullan mid kasta oo minhumaa tanwiinka iyo nuunkaasi ah ciwadun wuxuu bedel ka yahay cani tanwiini, tanwiin oo filmufradi ku sugnay, waa kow. Wa humaa labadoodaba daalaani waxay tusiinayaan calaa tamaami alismi, ismiga inuusan idaafaysnayn wey, inuu taam yahay, ey cadami idaafati, ismiga inuusan idaafaysnayn. Wa humaa labadoodaba fii jamcin, jamac bay ku sugan yihiin saalimin badbaaday. Saddexda wej ayay ka qaabili. Kan afraad ee u dambeeyaa tanwiinulciwad, ciwadka tanwiinkiisii, yacni tanwiinkani wuxuu bedel ka yahay wax meesha ka maqan yuu bedel ka yahay. Tanwiinulciwad baa la yidhahdaa. Wa huwa tanwiinulciwad alaaatu anwaacin, saddex nooc weeye. Ismi mufraduu bedel ka yahay, jumluu bedel ka yahay, maya hal xarf buu bedel ka yahay. Saddexdaa qayb waaye. Ciwadun mid bedel ka ah can jumlatin, jumle bedel ka ah. Wa huwa kaa allaaxiqu kan haleelo weeye libacdi alasmaa'i, asmaadii allaazimati laazimaysa lilidaafati ila aljumla. Waxaa jirta asmaa idaafa laasimto. Asmaada idaafada laazimiyaa qeybna mufrad in loo idaafeeyaa laazima, qeybna jumle in loo idaafeeyaa laazima. Asmaada jumlada in loo idaafeeyo laazimi qayb ka mid ah ayaa waxaa bannaan jumladii mudaafu ilayhiga u noqon lahayd in la xadfo. Haddii la xadfo ismigii waa la tanwiinin. Tanwiinkaasi wuxuu ciwad bedel ka yahay jumladii mudaafu ilayhiga ahayd ee xadfanayd. Id ayaa ka mid ah. Id wuxuu ka mid yahay asmaada idaafada laazimayo, weliba jumle in loo idaafeeyo ay laazim tahay. Waxaase bannaan jumladii inta la xadfo id in la tanwiiniyo idin la yidhahdo, wa antum xiina idin tanduruun iyo wixii la mid ah, iyo wa yowma idin iyo wixii la mid ah. Jumladii baa xadfan, tanwiinkani ayaa ciwad ka ah, ciwadun can jumlatin wey kaasi. Ciwadun can jumlatin wahuwa laaxiqu libacdi alasmaa'i allaazimati lilidaafati ila aljumlati idaa xudifat, marka jumladii la xadfo wey. Naxwu antum xiina idin tanduruun, ay wa antum xiina id balagat alruuxu alxulquum tanduruun. Balagat oo ficli maadi ah, alruuxu faacilkii, alxulquuma mafcuulkii, jumladaasoo mudaafu ilayhi noqon lahayd ayaa la xadfay. Jumladii la xadfayna waxaa ciwad iyo bedel ka ahoo daalli u ah idin tanwiinka saaran, ciwadun can jumlati. Waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliilan, ay idaa akhrajuuka, marka ay ku bixiyaan, laa yalbathuuna, ayaguna joogi maayaan. Idaa Akhrajuuka oo ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi ah, jumladaasaa la xadfo, mudaafu ilayhi idaada u ahayd. Jumladii haddii la xadfay, idaadii ayaa la tanwiiniyey, tanwiinkaasana ciwadu can aljumlati waa yahay. Fa ulxiqat, waa la haleeshiiyey, tanwiinu, tanwiin ayaa waxaa la haleeshiiyey fii id iyo wa idaa bacda xadfi ljumlati, jumla xadafkeeda kadib, allatii jumladii kaanat ahayd tudaafu asmaada mid la idaafaynaya ilayha jumlada loo idaafaynaya ciwadan ciwad dartiisa canhaa ee jumladii uu ciwad ka yahay ayaa loo haleeshiiyey. Ciwadun kan saddexaadna waxa kan afraad ee u dambe saddexaad waay ha ciwadun kan labaad wey ciwadun mid ciwad ka ah can ismi mufradi, ismi mufrad uu ciwad ka yahay, ismigaa mufradka ee mudaafin ilayhi, mudaaf ilayhi, ismi mufrad oo mudaaf ilayhi ah tanwiinka inuu ciwad ka yahay, kan labaad wey. Wahuwa kaa allaaxiqu kan haleelo weeye libacdi alasbaa'i, asbaadii allaazimati laazimaysa lilidaafati ila ismin, ismi in loo idaafeeyo, ismiga oo mufradin mufrada, idaa xudifa marka la xadfo almudaafu ilayhi wanuwina lana tanwiiniyo, ka bacdin wa kullin wa ayin. Bacdin iyo kullin iyo ayin waxay ka mid yihiin asmaada in la idaafeeyo ay laazim ka tahay, weliba mufrad in loo idaafeeyo ay laazim ka tahay, isla markaana in laga xadfaa bannaan. Mufradkii mudaafu ilayhiga in la xadfo, mudaafkiina la tanwiiniyo, kullun iyo bacdun iyo ayuntii la tanwiiniyo, tanwiinkaasina ciwad uu ka yahay ismigii mufradka ahaa ee mudaaf ilayhiga ahaa. Ka bacdin wa kullin weeye, naxwu kullun yacmalu calaa shaakilatihi. Kullu axadin, axadkii baa la xadfay oo mudaafu ilayhiga ahaan lahaa, kulludaa la tanwiiniyey, axadkii mudaafu ilayhiga ahaa ayuu tanwiinkaasi ciwad ka yahay, bedel ka yahay. Ciwadun kan u dambeeya uguna faraha badanee saddexaad waa ciwadun mid ciwada can xarfin, hal xaraf ayuu ciwad ka yahay. Wa huwa allaaxiqu lilasmaa'i almanquusati غayr musarif. Ciwadun can xarfin waa tanwiin galay ismi maa laa yansarif ah, isla markaana manquus ah. Manquus waa ismiga ya'da ku jiran, ismi ya ku jiran, isla markaana maa laa yansarif ah. Xaalatu rafca iyo xaalatuljar, xaalatu nasbada lama tanwiinin karo, waayo fatxadii baaba ka daahiri. Xaalatu rafca marka uu joogo iyo xaalatuljar marka uu joogo, ismigaa maa laa yansarifka ah waxaa laasima ya'dii u dambaysay manquuska uu ku ahaa uu ku jirana in la xadfo, ya'da wixii ka horreeyana tanwiinka la saaro. Tanwiinkaasina wuxuu ciwad ka yahay ya'dii xadfane, hal xaraf waay, xarafkaasuu ciwad ka yahay. Ciwadun can xarfin wahuwa allaaxiqu lilasmaa'i, asmaadii almanquusati ya'da ku jiranay, asmaadii hayri lmunsarifati, munsarifka aan ahayn, fii xaalati alrafci waljari, xaalatu rafca iyo xaalatu ljar, naxwu ghawaashin wajawaari, ghawaashin wajawaari, sida ghawaashin iyo jawaarin oo kale. Ghawaashin jamcu ghaashi, ghaashi baa la jamciyey, fawaacil ayaa lagu jamciyey. Fawaacil sideed mufrad ayaa lagu jamciyaa, fawaacilun lifawcalin wa faacalin wa faacila maca naxwi kaahili. Sideedda mufrad ayaa waxaa ka mid ah faacil oo hayrulcaaqil ah, yani mudakar, wasfi mudakar uu leeyahay calaa wasni faacil ku yimid, fawaacil waa lagu jamciyaa hadduu hayrulcaaqil yahay. Mu'anath hadduu yahayna caadi ah waa lagu jamciyaa. Waa yahay haashi markaad fawaacil ku jamciso wuxuu noqonayaa ghawaashiye, ghawaashiyu calaa siiqati muntaha aljumuuc waaye, ghawaashiyu calaa wasni mafaacilu, waana manquusoo ya buu ku jiran yahay. Ismigaasi ya'da waa laga xadfi xaalatu rafca iyo xaalatuljar, ya'da xarafka ka horreeya ayaana tanwiin la saariyo, ghawaashin. Tanwiinkaasina wuxuu ciwad ka yahay ya'da, laakiin ariiqa loo marayaa laba madhab ku jirta, waa kana. Ghawaashi kayfiyatu niyaabati, sida tanwiinkaasi xarafka uu naa'ib uga yahay. Wa fii kayfiyati niyaabati madhabaani, qaabka tanwiinkaasi xarafka naa'ib uga yahay laba madhab ayaa ku sugan. Alawalu taqdiimu tacliili lkelimati calaa manci sarfi. Aan soo koobo labada madhab. Madhabka hore uguna yar adag waxa weeye kelimada laba arrimood ayaa lagu samayn rabaa. Mar waa maa laa yansarif oo siiqatu muntaha aljumuuc wey, mar labaadna tacliil ayaa lagu samayn rabaayo ya'dana la rabaa in la xadfo. Haddaba tacliilka iyo maa laa yansarifka midkeen la horumarin ayaa la isku hayaa. Madhab wuxuu leeyahay, weliba jumhuur siday u badan yihiin waaye, waxay leeyihiin maa laa yansarifnimada ha dambaysee tacliil kelimada ha la tacliiliyo. Sababkana waxa weeye tacliilku jawharta kelimada weeye waxa la tacliilinayo, xuruufta kelimada ay ka koobantaha la tacliilinaya.
Maa laa yansarifnimo iyo sheekadaasina de waa icraab, icraabna cawaaridtu ka mid yahay. Waxyaabaha kelimada ku yimaada, kelimadii oo dhisan weeye waxa la icraabayo. Waxa la tacliilinayana kelimada lafteedii, jawharteedii weeye. Mar jawharteeda haddii la tacliilinayo, dee tacliilkaa horeeyo. Ismiga marka munsarif ka dhig, jawaariyun, ghawaashiyun iyo jawaariyin, ghawaashiyin hadduu jaran yahay, waa yahay. Isagoo sidaasa jawaariyun ghawaashiyun ah yaa waxaad leedahay ismigani waa manquus, yaa buu ku jiran yahay. Manquuskana waxaan naqaanaa xaalatu rafca iyo xaalatuljarka, xaalatu rafca iyo xaalatuljarka. Dee yadii in waxaa laazima damadii muqadar inay noqoto, lama damin karo, lithiqal ayaa loo qadari jiray, soo maahay? Kasradana sidoo kale. Waayo jawaariyun damadii ka qaad. Damada marka aad ka qaadi, tanwiinka ma aha waxaad qaadiyo, ogow, tanwiinka waa joogaa, tanwiinka nuun reeban waayo, damadana waa gooni. Damada keliyaad qaadi. Damada markaad qaaddo, ya'dii sukuuna haleelaya, ilaa waxay damisnaa ya'day ahayd, tanwiinkana ya'duu ka dambeeyo nuun reebanay ahayd. Waa yahay, oo xarakada la soo celceliyey unbaa looga kaaftooma mooye, nuun reebanoo ya'da ka dambaysay ahayd tanwiinku. Damadii markaad qaaddo, ya'diyaa reebi, nuuntiina waa sii reebanayd tanwiinkii ahayd. Iltiqaa'u saakinayn, iltiqaa'u saakineenna waxaa la yaqaanaa labada xaraf masiye kale haddayan kala lahayn. Xarfu saxiix iyo xarfulcillaha hadduu iltiqaa'u saakinayn dhex maro, xarfulcillaha la xadfaa, xarfu saxiixa la baaqi yeelaa. Hee, ya'da waa xarfulcilla, nuunta tanwiinteena waa xarfu saxiix. Yadii xadaf. Yadii markaad xadafto, tanwiinkii wuxuu fuulayaa ya'da xarakadii ka horreysay. Jawaarin ghawaashin buu noqday. Iclaalkii halkaasu ku dhammaaday, ilaa iclaalka ya'da inuu xadfo buu doonayay. Halkaa markuu ku dhammaaday, waxaa la leeyahay ismiga waa maa laa yansarif, siiqatu muntaha aljumuuc wey. Mar hadduu maa laa yansarif yahay, tanwiinkan ma qaadi karo, ilaa tanwiinkan waa tanwiinu sarf. Tanwiinkii ka tuur, jawaari ghawaashi, ya'dii yaaba soo socota, ilaa ya'da waxa eriye tanwiinku ahaa markii horeba. Ya'da si ayan u imaanin, tanwiin ya'da celiyo ciwadka a ya'da ha la saaro, jawaarin ghawaashi. Haddaba tanwiinkan hadda jawaarin ghawaashin saaran ma aha tanwiinkii tanwiinu sarfiga ahaaye, tanwiinu sarfiga waa la xadfaye, waa tanwiin ciwadka ah ya'da ee ya'da lagu celinayo weeye. Waa yahay. Lahum min jahannama mihaadun wamin fawqihim ghawaashin, aayad qur'aan. Wa min fawqihim jaara majruurkaasi waa khabar muqadama, ghawaashin waa mubtada mu'akhara, ghawaashin mubtadaun mu'akharun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alya'i almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Yaadii iltiqaa'u saakinaynka loo xadfo damihii ku qadaran yahay. Waa yahay. Ismigana maa laa yansarif buu ahaaye, tanwiinka maanta saaran tanwiinkii sarfiga ma ahay, waa tanwiin kale oo tanwiinu ciwad iyo ya'da waka. Madhabkaasi waa jumhuur ayaa u badan, madhabkaa ka sahlanna wuu soo socdaa. Alawalu, madhabka hore, taqdiimu tacliili lkelimati, kelimada cilaynteeda in laga hormariyo weeye, in la hormariyo calaa manci sarfi laga hormariyo. Lianna tacliila yatacallaqu, wuxuu ku xiran yahay, bijawhari lkelimati, kelimada jawharteedu ka hadlaya. Wasarfu, sarfi iyo wacadamuhu, sarfi la'aantii. Kelimada waa munsarif, maa laa yansarif sheekadaasi min cawaaridi alkelimati, kelimada waxyaabaha ku yimaado, kelimadeeda dhisan waxyaabaha ku yimaaday ka mid tahay. Wa aslu ismi wuxuu ahaa asalkii hore jawaariyun wa ghawaashiyin, yani xaalatu jar hadduu yahayna ghawaashiyin, xaalatu rafca hadduu yahayna jawaariyun. Bitanwiini sarfi faxudifat, waa la xadfay, addamatu, damadii iyo walkasratu ayaa waxaa laga xadfay cala alyaa, yaada laga xadfay, lilistithqaali, culays dartii ayaa loo xadfay. Faltaqaa, waxaa kulmay, saakinaani, laba reeban oo maxay yihiin? Alyaau wa nuunu tanwiin, yaada iyo nuunu tanwiinki. Faxudifat ilyaau, yaadii ayaa la xadfay, liltiqaa'i saakinayn ayaa loo xadfay. Uma xudifat inuunu, nuunti ayaa waxaa loo xadfay limanci sarfi, sarfiga maalaansarifnimada, liannahu ismiga calaa siiqati muntaha aljumuuc ayuu ku sugan yahay. Uma ji'a, kadib baa waxaa lala yimid bitanwiinin aakhara, tanwiin kale oo ciwadin bedelka can ilyaai, yadii bedelka yadii almaxduufati la xadfay. Wa hada madhabka madhabu ljumhuuri wey, jumhuur madhabkii wakaa. Walmadhabu thaani, madhabka labaad waa fudud yahay. Malaayansarifnimada iyo tacliilka malaayansarifnimada hormari. Jawaariyu ghawaashiyu iyo jawaariya ghawaashiye oo fatxa lagu jaraya waay, saas waa asalka. Isagoo sidaa damihii iyo fatxihii ka qaad, waa culus yihiine, ilaa fatxahani kasruu naa'ib ka yahay kasraha culus. Haddii fatxa nasba calaamadiisa hadduu ahaan lahaa, wuu fududaan lahaa.
Laakiin xaalatuljar marka uu joogo fatxa lagu jaro, fatxada kasruu naa'ib ka yahay, kasra culus ayuu naa'ib ka yahay. Haqiil hadduu naa'ib ka yahay, asna waa haqiil. Kasrihii, fatxihii kasraha naa'ibka ka ahaa iyo damihii xadaf. Jawaari hawaashi, jawaari hawaashi soo ma noqon? Hayaadiina iska xadaf, tanwiin ya'da ka hor tagana keen. Waa intaa on kane, waa is fudud yahay. Almadhabu thaani taqdiimu manci sarfi, in la hormariyo cala tacliil laga hormariyo. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi, aslu jawaarin, jawaarin asalkeeda wuxuu ahaa fii xaalati rafci waljari jawaariyu wa ghawaashiya, jawaariyu oo damo xaalatu rafca ah iyo ghawaashiya xaalatuljarki oo fatxa lagu jaray, min hayri tanwiinin iyo min hayri tanwiinin, tanwiin la'aan, iyo wabiljari ku jarid, bilfatxati lagu jaray. Faxudifat ilyaau, yadii ayaa litakfiifi loo xadfay. Uma jii'a bitanwiini ayaa lala yimid, ciwadan xaal uu bedel ka yahay can ilyaai, yada bedel uu ka yahay. Calaamaat lficli, ficliga calaamooyinkii. Wa min calaamaati alficli, ficliga calaamooyinkii waxaa ka mid ah qad. Qad ficliga calaamooyinkiisay ka mid tahay. Wa takuunu waxayna ahaanay calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqonay lilmudaarici waalmaadi. Amar ma gashee, maadi iyo mudaarici labadaasay khaas ku tahay. Wayushtaradu waxaa la shardini lidukhuulihaa geliddeeda cala almaadi ay geli arbacatu ashyaa. Maadi marka ay geli afar shardiya maadiga loo shardiyaa. An yakuuna maadiga waa inuu yahay khabariyan, talabi waa inuusan ahayn. Yacni jumla ducaa, raximahu llahu oo kale, qad raximahu llahu ma dhihi kartid. Waa maadi waa inuu yahay khabariya, waa inuusan talabi waa inuusan ahayn. Yacni ficil maadi oo habaar iyo duca iyo waxa loo wado qad lama gelin karo. Waa kow. Allaa yufsala waa inaan la soocin baynahumaa, baynahaa qadda iyo wa bayna alficli, ficliga waa inaan lagu kala soocin ilaa bixalifin, dhaar mooye. Sidaa miya? An yakuuna khabariya ba sax sax. An yakuuna waa inuu yahay muhbatan, muhbat waa inuu yahay. Muhbat waa inuu yahayo hadduu manfi yahay qad lama gelin karo. Oo maa qaama iyo wixii lamid ah, qad maa qaama lama dhihi karo, ama maa qad qaama wax jira ma aha. Hadduu muhbat waa inuu yahay horta manfi waa inuusan, waa kow. Thaanin an yakuuna waa inuu yahay mutasarifan, jaamid waa inuusan ahayn. Casaa iyo layse iyo qad lama gelin karo. Qad casaa iyo qad layse iyo ma jirto, lama gelin karo, waa inuu mutasarif yahay. Thalith an yakuuna khabariyan waa inuu yahay oo ducaa'i waa inuusan ahayn, yani waa talabi waa inuusan ahayn. Raabic kan u dambeeya weeye, anlaa yufsala waa inaan laga soocin baynahaa qadda iyo wa bayna alficli ilaa bixalifin, dhaar mooye wax kale waa inaan lagu soocin. Dhaar waa lagu sooci karaa oo waad dhihi kartaa qad wallaahi qaama zaydu, qad wallaahi qaama zaydu, waa bannaan tahay, laakiin dhaar waxaan ahayn laguma sooci karo. Bixalifin, xaada la fadxiyo, laamtana la kasriyo, xalif. Waxaa bannaan laamta in la sukuuniyo, xalfin. Oo sideedaba ismi kastoo calaa wasni facil ah laamtiisa waa la sukuunin karaa litakfiif. Kabid oo kale kabdin waad dhihi karta, xalif xalfin waad dhihi karta. Ficliga laftiisa fii bacdi alaxyaan waa la iska sukuunin karaa, oo shariba oo kale sharba inaad iska tiraahdo waa ku bannaan tahay, waa ka waayo kasrada culus. Wayushtaradu waxaa loo shardinaya fii dukhuulihaa geliddeeda cala almudaarici, mudaaric ay geli waxaa loo shardinaya maca haadihi shuruudi, shuruudan afarta iyadoo loo shardinaya waxaa loo shardinaya shardaani aakharaani, mudaarica laba shardi oo kale loo raacini. Awal an yatajarada waa inuu ka qaawnaadaa min annaasibi waljaazimi. Naasib iyo jaazimi waa inuusan gelin ficliga, oo marfuuc waa inuu yahay ficliga ama mabni. Waa kow. An yatajarada waa inuu ka qaawnaadaa min calaamati tanfiis, wahiya asiin wa sawfa. Sin iyo sawfa iyo qad meel isuguma keeni karo. Qad sawfa qaama wax jira maaha. Qad sawfa yaquumu baan u jeedaa, lama dhihi karo. Wa tufiidu waa yahay. Sideedaba waxaa jira xuruuftani xuruufulmacaani ba la yidhaahdaa. Tacriifka markaan tacriifinayna waa annaga kusoo tacriifinay kalimatun dallad calaa macnan fii gayriha. Xuruufta xuruufulmacaani weeyaanoo marka la isticmaalayo kalaamka macnay kusoo ziyaadini waa laazim. Haddayan macna ku ziyaadinaynin lama isticmaali karo. Waa meesha ajrumiga uu leeyahay wa aqsaamuhu halaaatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Jaa limacna wuxuu u jeedaa xarafka kalaamka carabiga lagu dhex isticmaalayo waa inuu yahay xaraf kalaamka macno ku ziyaadinayo, cala alaqal tawkiid waa inuu keena hadduusan wax kale keenin. Waa yahay, qad waxay ka mid tahay xuruufulmacaani. Mar hadday ka mid tahay maxay faa'iidaysaa? Maadi iyo mudaaric bay khaas ku tahay, soo ma aha? Wa tufiidu waxay faa'iideyni macal maadi, maadiga micii waxay faa'iideyni shay-ayni, laba arrimood. Taxqiiqa macnaahu ama axaduhaa taxqiiqu macnaahu, macnihiisiyoo la sugayo, yacni shaki inuusan ku jirin la caddaynayo. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta inay liibaanayaan shaki kuma jiro, taxqiiq. Thaanin taqriibu zamaanihi, zamankiisoo loo dhoweeyo ila alxaali, waqtigan.
Maadi wax taga soo ma ahayn. Waxaa lagugu tusayaa ficligaa maadiba ha ahaadee, wakhti fog ma ahayne, wakhti dhow buu dhammaaday. Qad qaama Zaydun haddaan ku idhaahdo, Zayd wakhtigan ka hor uu istaagay, laakiin wakhtiguu istaagay shalay iyo daraad ma ahayne, wakhti dhow weeye markuu istaagay. Yacnii wakhtigaa la soo dhoweynaya, xaalka loo soo dhoweynaya. Baabulxaal waxaan ku mari doonnaa ficliga maadiga marka uu xaalo dhaco, jumla maadi uu horreeya, xaalo marka ay dhacdo, fii bacdi alaxyaan qad baa la gelin. Sababka waxaa weeye maadiga xaalo in loo soo dhoweeyaa la doonay, wax markaa dhacayo, ilaa xaaladu wax markaa dhacayay tustaay asal ahaanay. Wa tufiidu maca almudaarici, mudaarica maciisana waxay faa'iidayni shay-ayni: axaduhaa taqliilu macnaahu, macnihiisa in la yaraynayo; thaanin takhiiru macnaahu, macnihiisa in la badinayo. Labadaba siyaaqulkalaam baa lagu kala garani. Taqliilu macnaahu wuxuu noqonayaa sida qad yajuudu albakhiilu baa tiri. Qad yajuudu inuu deeqaa surooda, wax bixiyo, albakhiilu qofkii bakhiil inuusan wax badan bixinayna waa garani. Marka taqliil bay faa'iidayni. Markaa takhiirna qad yajuudu lkariim, ninkii deeqsigaa intuu wax bixiyo badanaa waaye, badan wax bixini. Qad yajuudu Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa intuu wax bixiyaa fara badan. Waka almabniyu walmucrab. Iclam, waxaad ogaataa, ana alasla, sida asalkaa, fi lasmaa'i, asmaada waxaa u asala alicraaba, alicraabu, icraab ayaa u asala. Asmaada in la icraaba asal ah, wasarfu, sarfina waa u asal. Asmaada in la icraabo munsarifna ay tahay kaasa asal ah. Wa fi lafcaali, afcaasha waxaa u asala albinaau, bina ayaa u asala. Wa fi lxuruufi, xuruufta waxaa u asala albinaau, bina ayaa u asala aydan noqday. Waayahay, asmaada waxaa asal u ah icraab iyo sarfi. Sarfi naxwada marka la joogo waxaa loo yaqaanaa ismiga oo tanwiin iyo kasre in lagu jiro aqbalayo yaa lagu jeedaa sarfi. Ee sarfigii kelimada la rogrogaayo looma jeedo. Marka sarfigaa wax kale arrintiisa. Walismu, ismiga, idaa ashbaha, marka uu shabaho, alxarfa, xaraf marka uu shabaho ismi, yakuunu wuxuu noqonay mabniyan, mabni ayuu noqonay. Waidaa ashbaha, marka uu shabaha, alficla, ficli uu shabahana, yakuunu wuxuu noqonay hayr munsarif, malaysarif buu noqonay. Walficlu, ficli, idaa ashbaha, haddii uu shabaho, alxarfa, xaraf haddii uu shabaho ficli, yakuunu wuxuu noqonay jaamidan. Ficli xaraf hadduu shabaho jaamid buu noqonay oo tasriif buusan aqbalaynin. Waidaa ashbaha, ficligii haddii uu shabaho, alisma, ismi marka uu shabaha, yakuunu wuxuu noqonay mucraban, mucrab ayuu noqonay. Walidaa, sidaa darteeda, yucrabu loo icraabay almudaaricu, mudaaric loo icraabayaa, lishabahihi, shabihidiisa, lilasmaa'i, asmaada ayuu shabahaa, caamatan, si caam ahaana, yacni asmaadoo idil buu wada shabahaa. Walismi alfaacili ayuu shabahaa khaasatan, si gooni ahaaneedna ismi faacil ayuu u shabahaa ficliga mudaaric. Sababka ayaa loo icraabay. Fayushbihu, wuxuu shabihi, alasmaa, asmaada ayuu shabihi, caamatan, caam ahaan, fii tawaarudi lmacaanii, macaani ku soo aroorideeda ayuu ka shabihi, macaanidii altarkiibiyati, tarkiibka loo nisbeeye. Yacni macnaha ifraadiga ah ficliga keligiisa ku tusi, soo waxaa lagu daray waa kaan soo tacriifinay. Laakiin macnaha markuu tarkiib noqdo, macnahaas tarkiibiga ah tusidda uu tusayo icraab buu ugu baahanay. Haddaan la icraabin mudaaricii, macnihii ku soo arooraya lama kala fahmayo. Fii tawaarudi lmacaani altarkiibiyati calayh. Fayushbihu, wuxuu shabihi, alasmaa, asmaa ayuu shabihi, caamatan, caam ahaan ayuu u shabihi, fii tawaarudi lmacaani, macaani ku soo aroorideeda ayuu ka shabihi, macaanidii altarkiibiyati ee tarkiibiga ahayd, calayhi dushii ay ku soo arooraysay, macaanidaasoo lowla alicraabu, icraab hadduusan ahayn, laltabasa uu ku dhehgelmi lahaa, bacdu tilka almacaani, macaanida qaarkeeda ah, fii bacdin, qaarka kale ayuu ku dhehgelmi lahaa. Wa mithaalu dalika, kaa mithaalkiisa, naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamid ah weeye: laa ta'kul asamaka wa tashrab allabana, ama wa tashrabu wa tashraba. Saddexda wej ba bannaan. Laa ta'kul isamaka wa tashrabu labana, ama wa tashraba labana, ama wa tashrab allabana oo la jasmiyo. Tashrabtaas haddii la rafciyo ama la jasmiyo ama la nasbiyo, mid walba macno gooni ayuu qaadanay. Marka macaanidaas icraabka ayaa kala bedelayaaye, icraabka hadduusan jirin macaanidaa lama kala fahmeen. Waka wain tubduu maa fii anfusikum aw tubduuhu, wain tukhfuu maa fii anfusikum aw tubduuhu yuxaasibkum, jawaabu shardigii wey, yuxaasibkum bihi Allahu, fayagfiru, fayagfira, fayagfir, saddex qiro waay. Saddexdaa midba macno gooniyuu qaadanaya. Fayagfiru liman yashaau, ama fayagfir liman yashaau, fayagfira liman yashaau. Labada hore waa sabciyaad. Waka marka laa taakuli samaka wa tashraba laban, bijazmi tashrab, tashrab la jasmiyo oo tashrab la yidhaahdo. Idaa in aradta, waa haddii aad doonto, annahya, ka reebid.
Can kila alamrayni, labada amarba aad reebi. Laa ta'kul, ha cunin, assamaka, malay ha cunin, wa tashrab, ha cabbin, allabana, caanana ha cabbin. Labadii waad ka nahyinaysa. Wa nasbuhu ayaa bannaan in la wanasbihi dhow bijazmi tashrab iyo wa nasbihi, tashrabtii la nasbiyo, waa tashraba la yidhaahdo. In aradta, waa haddii aad doonto, annahya, reebid, can jamcihimaa, in la isu keeno. Miciyay noqoni: laa ta'kul isamaka, malay ha cunin, wa tashraba, wa maca an tashraba, adigoo cabbaya, allabana, caano, adigoo caano cabbaya malay ha cunin. Mid gooni ah inaad ku gaabsato waa kuu suuroobi karta, laakiin inaad caanana cabto malayna isla cunto, labada ha isku darin. Waa yahay, wa tashraba labana. Wa rafcihi, la rafciyo, wa tashrabu la yidhaahdo. In aradta, haddii aad u doonayso weeye, annahya, ka reebitaan, can ilawali, kan horaad ka reebi, faqad oo keliya. Iyo in aradta annahya can iyo wa ibaaxata athaani, kan dambe inaad u bannayso. Laa ta'kul, ha cunin, asamaka, malay ha cunin, wa tashrabu, waxaad cabbi, allabana, caanaad cabbiye. Caanahaad u bannaynaya, malaygaad ka reebi. Hee, macaanidaas icraabka ayaa keenaya. Icraabka haddii aan la helinna macaanidaa lama fahmeyn. Marka macaanidaas ku soo aroori icraab la'aanna aan la fahmi karin yuu asmaada caam ahaan mudaarici ka shabbahay. Wa ama mushaabahatuhu, shabihidii, lismi lfaacili uu shabbahay, fa fii arbacati mawaadica, afar meel ayuu ismiga faacil ka shabbahaa. Fi lxarakaati wasakanaat, xarakooyinka iyo reebitaanku ka shabbahaa. Ismiga faacil iyo ficliga mudaaric, ismiga faacil meesha ay xarakada saaran tahay, mudaaricana xarakaa saaran. Ismiga faacil meesha reebitaan uu saaran yahay, mudaaricana reebitaan ayaa saaran. Miaal, daraba mudaarice yadribu, ismigiisa faacil muxuu? Yadribu. Horta xarafka hore waa xarakaysan yahay, kan labaadna waa reeban yahay, kan saddexaadna waa xarakaysan yahay, kan afraad waa xarfulicraabkiya. Ismigiisa faacilna daarib waaye. Daarib xarafka hore waa xarakaysan yahay, kan labaadna waa reeban yahay, kan saddexaadna waa xarakaysan yahay. Yacni xarakaadka iyo sakanaadkaasu ka waafaqi. Waa kow. Thaanin, fii qabuuli axadi zamaanayni, labada zaman mid aqbalidooda ayuu ka shabbahaa. Mudaarica wax markaa taaganna wuu tusiyaa, wax hadda kadib dhici doona mustaqbalena wuu tusiyaa. Ismiga faacilna waa sidoo kale. Oo ismiga faacil daaribun haddaan ku zaydun daaribun, daaribun hadduu garaacahay wuu noqon karaa, daaribun hadda kadib buu garaaci doonana waa wuu noqon karaa. Marka dhankaana waa ka shabbahaa fii qabuuli axadi zamaanayn. Thalith, fii cadadi lxuruufi, xuruufta tirsigeedana wuu ka shabbahaa. Mudaarica iyo ismiga faacil waa isku xuruuf. Hadduu mudaarica afar xaraf ahaa, ismiga faacilna afar xaraf wey. Hadduu mudaarica shan xaraf ahaa, ismiga faacilna sidoo kale. Weligii waa isku xuruuf. Waa yahay. Raabic, fii qabuuli laami libtidaa'i. Fii qabuuli, halkaasi si fiican u dhegaysta. Qabuul qaafka wuu fatxisan yahay. Qubuul haddaad tiro hilfaha lagu qaadaya. Masaadir waxaa jira calaa wasni facuul ku yimaado, fada ay fatxisan tahay. Saddex masdara u asal ah: qabuul iyo waluuq iyo waduud. Saddexdaa masdar, qabuul iyo waluuq iyo waduud, haddaad laamtooda damiya, fa'dooda haddaad damiso, inkaara kugu dhici waaye, sarfiyiin dabay kaashidayaan. Thani, fii qabuuli laami libtidaa'i, laamilibtidaa aqbalkeeda, bacda inna, inna gadaasheeda laamilibtidaa aqbal. Yacni ismiga faacil hadduu khabar u noqdo inna, laamulibtidaa in la geliyaa bannaan, oo la yidhahdo ina zaydan la qaa'imun in la yidhaahdo, wa inahu lagafuurun raxiim. Ghafuur ilaa waa amhilatu mubaalaga, ismiga faacil buu ka mid yahay. Waa yahay. Ficliga mudaaricna inna hadduu khabar jumladiisa ay noqoto, laamulibtidaa in la geliyaa bannaan, oo ina zaydan la yaquumu inaad ahdaa kuu bannaan. Marka aqbalidaasina waa uu ka shabahaa afarta mawdic. Ashabahu aladii yalxaqu lasmaa, ashabahu shabah, alladii shabahi yalxaqu haleelaya alasmaa, asmaada haleelaya. Washabahu alladii shabahi yalxaqu haleelaya alasmaa, asmaada haleelaya, qismaani, laba qayb wey. Asmaada shabaha ku dhaca waa laba qayb wey. Awal, shabahuhu, ismiga shabiihidii, lilficli, ficliga uu shabaho. Wa xukmuhu, kaa xukunkiina waxa weeye an yumnaca, in loo diido, min alismi, ismiga in loo diido, maa wixii yumnacu loo diidayay min alficli, ficliga loo diidayey. Wa huwa kaa altanwiinu waljaru bilkasra, tanwiin iyo kasre in lagu jaro in loo diido wey. Maa laa yansarifuu noqonaya way macnihi. Walaa yaqwaa, xoog uma lahaanayo, haada shabahu shabahani libinaa'i lismi, ismiga binayntiisa quwo uma lahaanayo, cinda aljumhuuri, jumhuur agteeda. Yacni ismigii ficliguu shabbahay, owjuh badanuuna ka shabbahay. Shabaha uu shabbahay maa laa yansarifnimo buu keeniye, bina ma keenayo jumhuur agtooda.
Bacdi naxwiyiinta ka mid ah waxay leeyihiin shabaha hadduu laba dhaafo binuu keenaya, way soo socotaay. Aani shabaha labaad ee ismiga ku dhaca waa shabahuhu shabihidii lilxarfi xarafka uu shabaho. Wa xukmuhu shabaha xukumkiina waxa weeye an yubna alismu ismigii in loo bineeyo, an yubna alismu lahu, lahu in lagu daraa fiican, in loo bineeyo. Binaa'ul asmaa'i asmaada binaynteeda. Dakarnaa waxaan sheegnay ana alasla sida asalka ah fil asmaa'i asmaa u asala alicraabu icraab inuu yahay. Laakiin qad yubnaa in la bineeyaa surowda alismu ismigii in la bineeyo waa dhici kartaa. Wa huwa binahaasina calaa alaaati aqsaamin saddex qayb ayuu u qaybsamaa. Awal binaa'un binaha oo asliyun asal ah, binaa asal ah oo kelimadan maalinkii la arkayba mabni bay ahayd, weligeed iyadoo mucrab ee lama arag, bina asliyaa la yidhaahdaa kaas. Binahaasina waxaa keenaa shabihidda xaraf uu shabahay. Binaa'un asliyun wa huwa kaasi idaa ashbaha marka uu shabaho weeye ismigii alxarfa xaraf uu shabaho fi lwadci aw alisticmaali aw ilmacnaa aw aliftiqaar, afartaa wej mid markuu ka shabaho, waa afartuu Ibnu Maaliga sheegay. Wa haadaa kaana maakii weeye ashaara uu ishaaray ilayhi kaa saaxibulkhulaasati, alifiyada khulaasa la yidhahdaa moogta, wamaa bijamcihi cunaytu qad kamal nada cala juli lmuhimaati ishtamal axsaa min alkaafiyati alkhulaasa, khulaasa la yidhahdaa soo maha. Wahada maa ashaara ilayhi saaxibu lkhulaasa, khulaasada ninkii iska lahaa arrinkuu ishaare weeye biqowlihi ku ishaaray ka shabahi lwadciya fi ismay ji'tana ila aakhiri abyaaddii soo socotay. Aani shabaha labaad waxa weeye shabahun binaaun bine, binaha labaad binaaun bine weeye, binaha oo caaridun gadaal ka yimid, waajibun waajib ah. Kelimadan waagii hore mabni ma ayan ahaan jirin, mucrab bay ahayd, gadaal ayaa binahan kaga yimid. Binahan laakiin gadaal kaga yimid baa bina waajib ah, oo kelimadan binahan dambe ku yimid in la bineeya waa laazim, icraab kuma bannaano. Meelo kale markay joogto waa la icraabi, laakiin meeshan ay taagan tahay laguma icraabi karo. Binaaun bina weeye caaridun gadaal ka yimid, waajibun waajibna ah. Wa min asbaabihi waxaa ka mid ah altadammunu dhexgelin alcaaridu gadaal ka yimid, yacni macna alxarfi in la dimniso. Kelimadani waagii hore macna alxarfi ma ayan wadanin, laakiin waa dambe ayaa macna alxarfi la dhexgeliyey. Macnaha xarafkee la dhexgeliyey ayaa binaha u keenay. Sideedaba waxaad ogaataa macnaha xarafka ee kelimaha ismiga marka uu xaraf shabaho xagga macnahana uu ka shabaho mabni buu noqonay. Xagga macnuhu ka shabahayaa waxa loo jeedo si fiican u faham. Xagga macnaha ayuu ka shabahi waxaa loo jeedaa ismigii ayaa wuxuu gudanayaa macno juz'i ah oo geerkiisa in la raaciyo mooye aan la fahmi karin ayuu gudanayaa. Saxiix ma tahay? Taasaa loo jeedaa. Ismiga hadduu macno guto, macnaha uu gudanayaana macno mustaqil uu noqdo, gooni uu ula taagan yahay, ismigaa mucrab wey. Waxaan u jeedaa mucrab wey, waana ismi, xaraf ma aha, xarafna ma aha, mabnina ma aha. Mithaal masderka oo kale, masderka waa ismulmacna, macnaha uu gudanaya uguma baahna geerkiisa inuu kaa tusiyo, uguma baahna. Waa macno si mustaqile uu kuu tusinayo, sida zaydun za'dan iyo ya'dan iyo daalkani daatada ay kuu tusiyo kale ayuu qatlun kuu tusayaa dil. Mar hadday macno mustaqile uu tusinayo, kelimadaasi waa ismiya, xaraf ma aha marka hore. Aaniyan mabnina ma aha, mucrab weeye, maadaama macnaha uu ku tusiyey mustaqil uu yahay, sidaa uu garo. Ee macnahan gadaal laga dimnisiiyey ismigani xarafna uu ku shabahayaa waa macna macnihii xarafka oo kale ah oo geerkiisa uu kaa tusinayo. Binaaun binaha oo caaridun gadaal ka yimid oo waajib. Wa min asbaabihi waxaa ka mid ah atadamunu dhexgelin alcaaridu gadaal ka yimid limacna alxarfi la dhexgeliyey. Fismi laa, laa ismigeeda, laadii annaafiyati liljinsi jinsiga anfinaysa, laadii jinsiga anfinaysa, macnaa minta cumuumka tusta ayaa la dhexgeliyay macnaheedii. Laa annaafiyati anfinaysa liljinsi jinsiga anfinaysa, cala tansiisi ku caddaanna ku anfinaysa. Iyo walmunaadaa munaadihi, munaadihi dee mufradkii carabkeena kamid maqsuudada iyo wa tarkiibu tarkiibkii ka 15 lamidka ahaa. Wa tawaarudu waxaa ka mid ah tawaarudu asbaabi manci sarf, sarfiga waxyaabihii mancinayay inay ku bataan fii xadaami. Yani qolo yar waay, jumhuur ma ogola, laakiin waxay leeyihiin xadaami sideedaba ismiga ficli hadduu shabaho maa laa yansarif buu noqonayaa. Shabahaasina waxaa la doonayaa laba wej oo keliya inuu ka shabaho. Laba wej ka badan hadduu ka shabaho, jumhuur waxay leeyihiin maa laa yansarifun buu iska ahaani.
Qolo yaroo naxwiyiinta ka mid ah waxay leeyihiin shabihii hadduu laba ka bato oo saddex iyo wax ka badan uu gaaro, ficli buu shabahay ismigii, shabihiina laba waa ka batay, mabni buu noqoni. Taasuu ku wadaa. Wa tawaarudu asbaabi manci sarfi, sarfiga waxyaabihii mancinayey ee ku batay weeye, fii xadaami, xadaami oo kale, cinda bacdi naxwiyi basriyiin, basriyiin qaarkood, lianna fiihi waxaa ku sugan, xadaami waxaa ku sugan alcalamiyata wata'niitha, ta'niidkii almacnawiya macnawi ahaa, iyo walcadla ka keenidoo laga soo cadliyey can xaadimatin laga soo cadliyey ilaa xadaami loo cadliyey. Wabni cala alkasri facaali calaman mu'anatha wahuwa nadiiru jushama cinda tamiimi. Wabni cala alkasri facaali, facaali kasri ku binee calaman markuu calam yahay, qoladaas wey wuxuu sheegayay. Wahuwa nadiiru jushama cinda tamiimi. Tamiimiyiin iyo jumhuur waxay leeyihin maya, jusham buu la mid yahayo maa laa yansarif weeye, yacni cadliga ku sugan iyo ta'niis, cadli iyo calamnin baa ku sugan aan ujeedaa. Thalith binaaun caaridun, bina gadaal ka yimid oo jaa'izun jaa'iza, waa bina gadaal ka yimid. Kelimada waa la binayn karaa, binihii in laga daayana waa bannaan tahay, waa jaa'iz, waajib ma aha. Wa min asbaabihi waxaa ka mid ah idaafatu lmubhami, ismi mubhama in la bineeyo, ismi macnihiisa uusan caddayn. Mubhamka waa gaari doonnaa insha Allah. Ila almabniyi, mabni loo bineeyo. Ismi mubhama haddii ismi mabni ee loo idaafeeyo, ismigaa mubhamka ee mucrabka ahaan jiray macna xaraf inta laga qooraansado mabni in laga dhigaa bannaan. Aayad qur'aana waxay tahay, maxay ahayd? Mila ma annakum tantiquun wainahu laxaqun mila ma annakum tantiquun. Wainahu, ina ismigeedi wey, ina ismigeedi, laxaqunna waa khabarkii, milada waa nacti, xaqu nacti ka yahay, rafca in laga raaciyo soo maahan. Wainahu laxaqun mithlu waa qiro kale, mithlu ma annakum. Mithla marka la yidhaahdo maada loo la raaciyey, maada waa masdariye lafteede, maadaa la raaciyey ayuu binaha ka kasbaday, mabni baa laga dhigay, waayo waa mubham mabni laga dambaysiiyey. Binahaasina jaa'is weeye, waajib ma aha. Mithla ma annakum tantiquun. Wa min asbaabihi idaafatu lmubhami, mubham in la idaafeeyo, ila almabniyi, mabni loo idaafeeyo, iyo wa idaafatu darfi, daraf in la idaafeeyo, ila aljumlati, jumle loo idaafeeyo, idaa lam yalzam markuusan laazimin weeye hada darfu, darfagaasi, alidaafata uu idaafeyn ila aljumlati, jumle loo idaafeeyo. Yacni asmaada jumlada loo idaafeynaya ayaa qaarna laazima jumle in loo idaafeeyo, waa in la bineeyo waa laazim, qaarna laazim ma ahe, waa loo idaafeyn karaa jumle mufradna waa loo idaafeyn karaa, idaafadana waa laga dayni karaya, sida ka yowmin iyo waxiinin iyo wasaacatin iyo wixii la mid ah. Qoladaasi jumle marka loo idaafeeyo in la bineeyo waa bannaan tahay. Aayad qur'aana waxay tahay haadaa yowma yanfacu saadiqiina sidquhum. Haadaa yowmu yanfacu saadiqiina waa qira kale. Haadaa mubtada weeye, yowmu waa khabar. Haddii la rafciyo alla sahal, haddii fatxa la saaro oo haadaa yowma qiradaa la aqriyo, yowmadan khabar weeye, waana mabni, mabniyu cala fatxa fi maxalli rafci. Maxaa loo bineeyey? Macnaa xarafki ayaa la dhexgeliyey oo la dimnisiiyeyoo macnaha xarafkii la dimnisiiyey bina jaa'iza ayuu keenay, maadaama jumlo loo idaafaynayo, waa iftiqaara ku sugan. Iftiqaarka laakiin laazim maadaama uusan ahayn, baahashaa ku sugan, baahashadaasi maadaama ayan laazim ahayn in la bineeyaana waa bannaan, in la icraabana waa bannaan tahay, oo yanfacu saadiqiina loo idaafeeyey. Ka yowma waxiini wa saacati, kama qaala alcalaamatu bnu maalikin fi lalfiyati, sida uu ku yidhi raxmatullahi caleyh. Wabni aw icrab maa ka id qad ujriya. Yacni wuxuu soo waday asmaa in la bineeyo ay waajib tahay. Waalzamuu idaafata ila aljumal xaytu waid wain yuna wain yuxtamal ifraadu id maa ka id macnan ka id adif jawaaza naxwi xiina jaanubin. Wabni aw icrab maa ka id qad ujriya, sida id oo kale wixii loola dhaqmo laakiin idaafada ayan laazim ahayn, bine ama icraab jaaza wajaaza weeye. Wa amaa idaa lazima, hadduu laazimo ismiga alidaafata idaafeyn ila aljumlati loo idaafeeye hadduu laazimo, wajaba waxaa waajibaya binaa'uhu binayntiisa liftiqaarihi baahashadiisa darteeda loo binayni ila aljumlati jumla uu u baahday, iftiqaaran baahasha, iftiqaarku asliyan asli ah, ka xaytu iyo waidaa iyo waid iyo qoladaas weeye. Alicraabu salaaddii la joogo soo maha. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.